Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ardaydii ku xirneed cashiradan barashada Microsoft Access baan sii maraynaa. Horey waxaan usoo qaadanay majmuucado dhammaystiran Office oo circle-ka weyn ee Microsoft Office laisku yidhaahdo. Waxaan soo baranay qeybta Word, Excel, Access baan sii maraynaa. Marka waa muhim jiddan taasi. Marka cashiradii barashada ayaa inoo socdo. Marka cashiradeenii ayaan soo gudagelaynaa. Waxaan sii maraynaa inaan baranno query, inaan qaadano relationship, iyo waxaa inoo harsan inaan report qaadano. Saddexdaa ayaa inoo sii harsan. Marka cashiradii taxanaha ahaa waa muhim jiddan inaa la wada socotaan dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo xiiseeya cashirada kala duwan. Marka sidaa darteed waxaa awal soo active garoynay soo mashruucaan ka shaqeynaynay Office oo ahaa Word, Excel iyo Access. Waxaan sii maraynaa marka Accesskii ayaan ku guda jirnaa. Cashirkeeni ayaan soo gudagelayaa. Marka waa kan cashirkeenii. Waxaan rabnaa inaan samaysano laba, inaan isku xirno. Marka hore relationship cashirkii ahaa aan qaadano. Formkiina sidii aan usoo qurxinay cashirkii hore waa ku fahanay. Waxaan kusoo celinayaa cashir yar oo ka dhibnaa formka. Marka waa muhim jiddan taas inaan si fiican iskula baranno. Form design baa jira, waan hore u sheegay. Blank form baan arkaynaa oo more options ah. Waxaan arki karnaa forms noocyada u kala noqdo. Noocna waa hal wuu habeynayaa baa iri, noocna laba ayuu kala habeeyaa. Noocan halka waa baranay. Conditional baa noo sii banaan oo halkan aan kusii qurxin karno fartii iyo nidaamkii aan u rabno. Taasi waa wada aragnay. Marka yaan laga baqin. Formka inoo soo haray mid kale waa kan saan wuuna wada siinayaa, kulli form buu nooga wada dhigayaa. Marka haddii lacag aan isticmaalayno oo currency ay jirto, lacagtan dollar buu noo wada gelinayaa. Waa muhim jiddan taasna inaan baranaa. Marka logodii waa soo gashan karnaa. Sida loo soo gashto hore aan usoo aragnay. Marka cashiradii waxaan ku guda jirnaa barashada. Waa ka logodeenii. Marka cashiradii waa ku guda jirnaa oo way inoo socdaan. Waxaan sii maraynaa cashiradeenii inaan step by step u qaadano. Marka haddii aan lacaga currency aan isticmaalayno, halkaasaan isticmaalaynaa. Marka formkii nidaamkiisii si fiican bay ardayda u fahmeen oo formattingka lagu sameeyo. Okay, good. Waxaan qaadan doonaa cashirkeenan cashirka xigo oo ah inaan relationship sameyno, laba company aan isku xirno ama laba data aan laba company laba data kala wato inaan relationship ay ka dhexeeyaan baan rabnaa. Marka relationship baan dooranayaa. Waa kan, waxaa iisoo baxayo tablekaas baa iisoo baxaya. Tablekaas inaan si fiican u aragno waa muhim jiddan. Markaan tablekan aragno, waxaa tablekan leeyahay, waxaa nalagu tusinayaa inaan samayn karno table, query iyo both inaan wada qaadano. Marka tablekan waxaan ka sameynaynaa, waxaan isku xiraynaa relationshipkii. Kan ayaan dooranayaa, add baan leeyahay keliya. Saa ila soco. Add baan leeyahay, kan kale aan dooranaya. Marka step by step saasaan u qaadanaynaa, wax problema ma jiro. Marka saas ayaa cashirkeennii u wadaynaa. Marka ardayda inay fahmaan ayaan usoo dhaweysanay oo aan hoosta isaga soo gelinay. Marka cashirada taxanaha ah oo Microsoft Access way dhib badan yihiin. Markaa sidaa darteed ardayda Zoom baa marmarka qaarkood loo soo geliyaa cashiradan kala duwan, relationship sidaan u qaadan lahayn. Waana muhim jiddan taas inaan ku barno step by step anagoo cashirkeena u qaadan doono. Marka ardayda jeclaad cashiradan inay bartaan oo ay aada u bartaan, waa sidaas darteed waa Maxamed Maxamed Barre, Engineer Maxamed Maxamed Barre, oo cashiradan si taxana idinku samayn doono. Waxba yaan laga welwelin, cashiradan si hufan baan u arki doonaa oo dhammaystiran. Marka cashiradeenii ayaan ku guda jirnaa. Marka okay, kan markaan doorto waxaan leeyahay add kii ku yeeri lahaa. Midka labaadaan dooranayaa oo Somali Fruit-aasna waxaan leeyahay labadaa. Waxaan rabaa inuu relationship ka dhexeeyo. Kan marka ma u baahni, waa iska saarayaa oo kan hadda close baan iska leeyahay. Si fiican u fiirso. Marka labadan data inaan isku xiro marka aan rabo, kan ID-giisii baan qabanayaa, kan ayaan ku aadinayaa. Marka makuu abuuraa buu leeyahay. Editing miyaa ku samaynaysaa, relationship miyaa rabtaa? Halkan waxaa noo soo bixis daaqadan. Tableadan miyaa isku xiri doontaan oo query midna yahay, midna caadiga yahay? Ha, create baan leeyahay. Isugu kay xiray labada data, waa kuwa isugu kay xiran yihiin oo relationship ayaa ka dhexeeya. Mar haddaa maqashaan relationship ayaa laba table isku xiran weeyo ama saddex table isku xiran oo isla wada shaqaynayo. Oo see isu wada shaqaynayaanna waa baran doonaa, waa arki doonaa, haddaan ku soconaaba. Marka waa muhim jiddan taasi. Editing relationship sida loo sameeyo waa sida tan. Relationship waxa weeye laba field ama laba company ayaa waxay wadaagaan xog wadaaga. Marka relationship haddii lagu dhaho, waxba wax weyn ma aha, waa iska simple, fudud weeye. Marka saa markaa isku soo abuurtaan baa relationshipkeeni wuu noo shaqaynayaa. Waa imaanaynaa, waa ka bixinaa, waa soo gelaynaa keliya. Intaa inaan fahana ayaa very important ahayd. Marka Marka relationshipke wuxuu keensanayaa plus. Halkan wuxuu ku wataa oo plus buu la imaanayaa. This record kan kale ayuu ku xiran yahay. Marka wuxuu la imaanayaa plus buu la imaanaya, calaamad buu la imaanaya. Calaamadaasaan ku garanaynaa. Marka labada data wax ka dhexeeya calaamad ayaan ku garan doonaa. Calaamadaasna waa hoosaan ku arkaynaa, waana arki doonaa oo kusii soconnaa. Marka companygan ayaa wuxuu relationship leeyahay company kani, company kale ayuu relationship leeyahay. Marka companyga, labada company oo relationshipka wadaaga ayaan arki doonaa, waana muhim jiddan taas inaan barano. Marka companygeenii oo inoo socday halkuu inagu tusinaya ayaan idin tusinaya, idin soo dhaweynayaa. No problem, waa iska xirayaa kan. Marka waa ka baxay kan, waa ka baxay gebigiisa, waa ka baxayaa, waana soo gelayaa. Relationshipkii ayaa weli ku guda jira. Marka relationshipkaygii waxaan leeyahay ka bax baan leeyahay, ii save garay. Waa la ii save garaynaya relationship. Marka relationshipka kan iyo kan kale ayaa isku xiran. Plus buu halkan keensan doonaa, waa arki doonaa. Plus baa halkan noo saaran oo ID-gii. Kan wuxuu ku xiran yahay baa lagu leeyahay company kale, kan uu ku xiran yahay. Oo maxaan ku ogaanaynaa? Kan haddaan soo galnana plus buu wataa. Marka kanaa pluskii qaatay oo kana ku xiriirsan. Marka pluska haddaan taabto, waxaa ii soo gelaya relationshipkaygu inuu ii shaqeynayo uu caddeynaya. Companyga intaan kasoo geli karaa haddaan doono. Kanaan soo geli karaa, Somali Fruit tablekaasaan kasoo geli karaa. Plusyo ayay wataan. Marka plusidan uu wato wuxuu noo caddeynayaa inuu relationship kala dhexeeyo table kale, inuu relationship kala dhexeeyo noo caddeynayaa. Soo dhaweeya haddii aad tiraahdaan oo zoom noo soo geliya, waa idiin soo dhaweyn karaa. Marka waa muhim jiddan taasi inaan idiin soo dhaweeyo oo aan hoosta kasoo galno, waa very very important wey. Markaa soo dhaweysanaynaa waxba, no problem, si aan u aragno u ogaano inuu ka dhexeeyo relationship labadan. Marka pluskan ayaa wuxuu caddeynaya relationship. Marka haddii tick aan siiyo, company kale ayuu geenayaa. Axmedkan oo halkaa ku qoran iyo kan waxaa ka dhexeeya relationship buu ku leeyahay. This company oo fartiisa waa weyn ka tahay, kanna waa fartiisa waa yar yar. Waxaa ka dhexeeya labada company. Companygan waa fartiisa waa waaweyn tahay, companygan fartiisa waa yar tahay. Waxaa ka dhexeeya relationship, waayo pluska markaan tick siiyo, waxaa soo gelayo companyga kale magacyadii ku jira ayaa soo gelay. Haddana tick baan siinayaa, Saalax baa companyga kale ku jiro, wuu soo galay. Tick haddaan siiyo, magac kale oo companyga kale uu leeyahay ayuu tusinaya. Ka labada company marka waxaa ka dhexeeya relationship. Saas ayaan ku ogaanaynaa. Waana barashadii casharadii oo aan ku qaadanaynay Microsoft Access, annagoo maanta barnay sida relationship loogu samayn karo ama loo ogaan karo relationshipka, sida loogu shaqeeyo, sida datada laisugu soo xiriiro. Relationship macnaheedu waxa weeye in laba data laisku soo xiriiriyo oo laisku soo dhaweeyo. Laba data oo xiriir ka dhexeeya ayaa waxaa la yidhahdaa relationship. Waana muhim jiddan taas inaan barano, waana very very advanced wey. Ardayda marka waxaa laga codsanayaa casharada Microsoft Access inay iska ilaaliyaan, ay si fiican u bartaan. Waana muhim jiddan taas inay practice ku celceliyaan keliya. Marka sida relationship ugu dhexeeya waana baran doontaan, waana muhim jiddan taas. Waana Engineer Maxamed Axmuud Bare, casharadii taxanaha ah. Marka recordkeenii kan plusyadii weli wuu wataa oo relationship company kale uu kala dhexeeya ayuuna tusinaya mar walba. Jaamac iyo kan, labadan relationship ayaa ka dhexeeya. Companygan farta waaweyn iyo companygan farta yar relationship ayaa ka dhexeeya. Marka waa baranay taas cashirkeenii. Marka waxaan sii gelinaa objective kale oo noo bannaan ayaa jiro, ma IT certification video training, waana direct number, waana Engineer Maxamed Xamuud Bare, cashiradiisii taxanaha ahaa. Marka sidaa darteed waa very advanced cashirada aan qaadan doono Microsoft Access, waana muhim jiddan. Marka ardayda iyo dadweynaha jecel casharada taxanaha ah waxay kala soo xiriiri doonaan oo sida hufan loogu turjumi doono oona loogu soo falanqeyn doono, loona kala dhigdhigi doono. Waxay kala soo xiriiri doonaan direct number ama Gmail iyo Yahoo, ayagoo ila soo xiriiri karo Viberka haddii ay doonaan. Waa Maxamed Maxamuud Bare, casharadiisa taxanaha. Waxaan idin leeyahay sidaa darteed wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.